بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على الحبيب الأمين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وبرنامج كيني أها العمل لهذا الدين مسؤولية من؟ Xilka kaa saaran diintaada muxuu yahay? Xalqaddii labaad, xalqadda hore, darsigii kan ka horreeyey baa waxaan ku sheegnay afar qodob inaan insha Allah aan wax ka tataaban doono. Su-aalahan afarta ah oo la isweydiinaya inaan jawaab u raadin doono. Su-aasha koowaad, goormaad isdhihi kartaa horta diinta inaan u shaqeeyo waan gaaray, inaan u shaqeeyaa la iga rabaa? Su-aasha labaadna, ilaa goormaan shaqeyn, meeqa saacadood baan siin? Su-aasha saddexaadna, dad noocee ayaa laga rabaa? Dad mucayan ah oo culamo magacaas qaatay ama uniform mucayan qaatay miyaa laga rabaa mise dadkoo dhan? Qaybta ugu dambeysana waxay noqon doontaa in diinta Ilaahay loo khidmeeyo ma wax la kala jajabin karo miyaa, mise wax isku yaalla inaad wada qaadato inaad wada dayso ay qasab tahay miyaa, mise waa wax la kala qaadqaadi karo? Qaybtii horeoo cashirka ah, goormuu qofku bilaabi karaa oo isdhihi karaa waan gaaray inaan diinta Alle u shaqeeyo u khidmeeyo, baa waxaan sheegnay xilka naga saaran diinta inuu aada iyo aada u weyn yahay, mas-uuliyadduna bilaamayso mar alla markaa diintii qaadatay, mas-uuliyaddu kuu bilaamayso. Tusaalooyin baa wax lagu fahmaa. Qisaan sheegnay saxaabigii la dhihi jiray Tufayl ibnu Camr Dawsi, qisadiisii baanu ka warranay. Maantana isla qeybtaas hore ayaan insha Allah waxoogaa wax ka taaban doonaa. Saxaabi kaleoo caanoo la wada yaqaano, xilkii laga rabay siduu u gutay ayaan qiso ahaan u sheekeyn doonaa insha Allah. Intaan horta saxaabiga magaciisa sheegin, waxaa qasab ah in la ogaado diintu inayn kuu baahneen, adiga ayaa diinta u baahan, diintu kuma baahno. Haddaadan shaqeynin, waajibkaaga gudanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwo kaloo shaqeeya ayuu keenayaa. Adigaa u baahan marka inaad shaqaysid, waajibka lagu saaray inaad gudatid. Saxaabiga maanta aanu ka hadli doono insha Allah waa saxaabiga ugu caansan ummadda Nebi Muxamedna ugu fadli badan. Ummaddan Nebi Muxamed waxaa ugu fadli badan bacda nabiyiha sala allahu calayhi wasalam saaxibu nabiyiha Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Abu Bakrin Asidiiq, qodobkan hadda aan ka hadlayno, habka uu u gutay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, mar alla marka risaalada loo keenay, xaaskiisii Khadiijo iyo gurigiisii ka sokow, warka waxaa qasab noqotay in bannaanka la geeyo, ummadda dacwada la gaarsiiyo. Qofka ugu horreeyoo doortay wuxuu ahaa Asidiiq, Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Islaamka waxaa lagu tilmaami karaa qofka lambarka koobaad. Haddii kaarar loo sameyn lahaa muslimiinta oo dhan, lambarka koobaad qofka qaata Abubakrin Asidiiq. Abubakr markuu dacwad uga sheekay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wuu fahmay, wuuna qaatay. Mar alle markuu qaatay Ayuu gurigiis aaday, gurigiis ayuu aaday. Isla habeenkaas ayuu wuxuu go'aansaday mas-uuliyaddiisu inay tahay mas-uuliyad inay kaga saaran tahay diinta inuu u shaqeeyo, dadka gaarsiiyo. Shalay ayuu soo muslimay, subaxdii labaad wuxuu go'aansaday inuu diinta Alle u shaqeeyo. Habka uu u shaqeeyey habeenka, habka uu u shaqeyn lahaa habeenkaas ayuu jadwalka dejistay, qorshihii hagaajistay. Wuxuu ka bilaabay marka waxa ugu horeeyo la sameynaya, dad waa in la helaa. Dacwadu dad bay ku taagan tahay, dad waa in la helaa. Dadkii buu bilaabay marka inuu raadiyo. Waa maalinta koobaad. Shalay ayuu diinta qaatay, xalay unbuu baryay isagoo muslim ah. Wax intee la eg buu diinta ka yaqaanaa qof shalay soo muslimay? Adiguba isweydii, adiguba meeqa muxaadaradood buu dhagaystay, meeqa qur-aan baa markaa soo degtooba taalle u bartay, meeqa xukun iyo meeqa axkaam buu yaqaanaa? Qof shalay soo muslimay maanta inuu yidhaahdo diinta Allaan u shaqeynaya, fiiri go-aankaas quruxda badan haddaad qaadato, Allah kuu fududeynaya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kuu fududeynaya. Wuxuu ka bilaabay marka dadka kuwa ugu akhyaarsan ayuu is yidhi, yaa ugu fiican oo ugu akhyaarsanoo wanaag kaa maqli kara? Reer Maka ayuu wada eegay, wuxuu arkay ninka magaciisa la yidhahdo Cuthmaan ibnu Cafaan Dhunuurayn inuu yahay qofka ugu macquulsan. Cuthmaan buu u tegey, wixii dhacoo dhan buu uga sheekeeyey, suu say isku hayeenba. Marka dambe wuxuu ku qanciyey inuu diinta qaato. Waa Abubakar Sidiiq. Isagoo isla maalinta labaad isagoo wada Cuthmaan ibnu Cafaan buu rasuulka u keenay sala allahu calayhi wasalam. Cuthmaan ibnu Cafaan, arrinta markaad eegtid, Cuthmaan Dhunnuurayn waa Cuthmaan, waa qofkii gaday ceelkii Madiine marka la yimid, biyo la-aan baa ka jirtay. Ceelkii Bi'ru Ruuma la dhihi jirayna waxaa lahaa nin Yahuud ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii marka way rafaadeen, badankood ma gadan karaan, ceel biyihii baa la qaaliyey. Wuxuu yiri, yaa ceelkan xoreeya buu yidhi, gata, muslimiintana marka biyaha siiya. Cuthmaan baa go-aansaday, wuu ka diiday. Qeyb iga gad buu ku yidhi. Ceelkaas ilaa hadda lama duminin. Masjidulqiblatayn markaad dhaaftid baad midig u leexanaysaa. Ceelkii buu la yeeshay, qeyb buu ka gatay. Wuxuu ku yidhi marka maalin anaa leh, maalinna adaa leh. Taa markuu lacagta kaga qaatay buu Cuthmaan wuxuu sameeyey, maalintiisii buu biyaha free ka dhigay, bilaash caba fii sabiili illaah. Dadku maalintaasay wada yimaadaan oo dhaansadaan, maalinta labaad wax yimaadaba ma leh, ilaa maalinta kale haddana kasii dambeey saddexaad oo Cuthmaan maalintiisii unbaa la sugtaa. Ninkii baa khasaaray, wuxuu arkay in laga maarmay. Wuxuu ku yidhi qaybta kale inaga gado. Labadaba wuu ka gatay, ceelkii buu xoreeyey, muslimiintii buu siiyey. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi falahu ljanna. Ajrigaas wanaagga badan oo ceelka ummaddu ay ka dhaansanaysay waa xasana min xasanaati asidiiq, fii miisaani Abubakrin Asidiiq baa lagu dara. Sanadkii sagaalaad ghaswati Tabuuk markii la aadaay, ciidankuwuu badnaa, ilaa 30,000 oo qof bay gaareen.
Badankood fuqaraa bay ahaayeen, gaadiid ma haystaan, mana hubaysno. Waa in la hubeeyaa, dhar loo gadaa, koban loo gadaa, gaadiidna loo raadiyaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam khudbeeyey, war hala sadaqaysto buu yidhi. Markii hala sadaqaysto la yidhi, Cuthmaan baa istaagay, wuxuu yidhi waxaan sadaqaystay buu yidhi 100 riti oo diyaarsan. Allahu akbar, Allahu akbar. Rasuulka aad u farxay sala allahu calayhi wasalam, u duceeyey. Hadalkii baa bilaabmay haddana, waxaa la yaa sadaqaysana. Cuthmaan baa istaagay haddana, isagaa isla tartama. Cuthmaan baa istaagay. Cuthmaan wuxuu yidhi haddana 100 kale ayaan sadaqaystay oo diyaar ah. Mar saddexaad buu istaagay haddana 100 kale. Culamada qaarkood ahlu siyar waxay gaarsiiyaan ilaa 900 oo riti maalintaa inuu sadaqaystay. Riti markaan leenahay waagaas wuxuu u dhigmaa geelu, waa qof gaari waktigan hadda aan joogno oo diyaar ah oon waxba ka dhimaneen, inaad wadid uun keliya tahay sadaqaystay. Khayraadkaas faraha badan oo dhan fii miisaani Abubakrin Asidiiq buu galaa. Fiiri, labadooda iyagoon Cuthmaan waxba laga dhimaynin baa intuu sameeyey Cuthmaan waxaa loo qoray Abubakr Sidiiq, sababtoo isaga man dalla calaa khayrkii isaga ayaa horseed u ahaa oo islaamnimadii isagaa keenay. Haddaad qof aan tukanaynin, qof aan Ilaahay rumaysnayn, haddaad dacwo samaysid, aada dadaashid, qalbigiisa Ilaahay soo jilciyo, qof aan tukanaynin haddaad dadaashid, salaada Ilaahay haddaad keento, intuu tukanaya in la eg baa adna laguu qoraa, waa intuu tukanaya o dhan. Dacwadu wax sahla ma aha. Cuthmaan buu keenay, isma dhihin adigoo muslim cusub baa tahay, shalay aad soo islaamtay, hal qofoo maasha Allahna waad keentay kugu filan, isma dhihin. Mar alla markuu Cuthmaan nabiga u simay ku simay buu dhaqaaqay, haddana shaqadiisii buu bilaabay. Saxaabi kaloo caaqil ah, Azubayr ibn Alcawaam, buu u tagay, wuu ku qanciyey. Isagoo Zubayr wado ayuu haddana rasuulku u keenay sala allahu calayhi wasalam. Isma dhihin kugu filan, haddana buu laabtay, shaqadii buu bilaabay. Saxaabi kaloo Sacd ibn Abi Waqaas buu keenay isla maalintii uun waay, maalinta labaad. Allahu akbar. Khaalu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Wuu baxay haddana saxaabi kaloo Talxa bnu Cubaydillaah buu keenay. Isla maalintaa buu haddana wuxuu keenay Cabduraxmaan ibni Cawf. Alfiiri ikhwaani, magacyadan waa Cuthmaan oo kale iyagoo dhan: Azubayr ibn Alcawaam, Sacd ibn Abi Waqaas, Talxa ibn Cubaydillaah, Cabduraxmaan ibn Cawf. Meeqa iyo Cuthmaan ku dar, shantooduba fiiri min alcashra almubashiriina biljanna, cashra almubashiriin biljanna, 10-ka jannada iyagoo nool lagu bishaareeyey, shan ka mid ah buu maalinta koowaad keenay. Allahu akbar, Allahu akbar. Maalinta labaadna halkaasunbuu kasii waday. Ragga maalinta ku xigta, maalinta saddexaad uu isagu keenay, maalinta hore maalintuu isagu islaamay, maalinta labaadna waa maalinta shantan qof keenay, maalinta ku xigtana sidaasunbay arrintu u socotay. Ragga uu maalinta saddexaad keenay waxaa ka mid ah Abu Cubayda Caamir bn Jaraax, isna min alcashra almubashiriina biljanna. Abu Bakrin Asidiiq hawshaas ayuu islaamka u qabtay maalin gudaheed. Maalintu weliba waa maalinte, maalintiisii labaad wuu arrin intaa la eg fuliyey. Waxay.
Waxay su-aashu tahay marka, ikhwaani, qof walba naftaada la xisaabta, maxaad u qabatay diinta Alle? Adigu maxaad samaysay? Siiba dadka qurbada ku nool, dariskaaga, dadkaad isla shaqaysaan, dad fara badan oo istaqaanaan, qofna ma ku qancisay inuu islaamka qaato? Inuu islaamka qaato waxaaba ka horeysa, qof baad arkaysaa been laga dhaadhiciyey, islaamka neceb. Marna qofkaasoo kale ma ku qancisay diintu islaamka inay fiican tahay, cala aqali u badbaadiyo keliya? Dad fara badan baa iska dhunsan, aada istaqaanaan oo xaqna kugu leh, maalinta qiyaamahana ku dacweyn doona. Ilahay intaasoo sanuu daris lahaa, intaasoo sanaan isla shaqeynaynay, waxba iimuusan sheegin. Arrintaa iyada ah jawaab u raadi. Dacwada Ilaahay waa hol annagoo dhan noo taalla, qof walbay u taalla. Waxaan u malaynayaa qofkii shalay soo islaamay kama hooseysi. Shalay buu diinta qaatay, maanta wuxuu ku qanciyey dadka kuwa ugu caqli badan oo ugu fiican, shan ka mid a ayuu keenay. Waxau ku qanciyaa u malaynaya yani dharkaagan ma fiicnay, dhar kale iskaga bedel, iyo gaarigan ma fiicnay, gaari kale ku bedelo, iyo ma aha. Yani diintii buu ka bedelay. Waa meesha ugu sarreysa qofka bani aadamka wax laga bedelo. Qofka inaad ku qanciso inuu diintiisa iska bedelo, diin kale qaato, holka adag ma jirto. Annaga badankeenu hadda yani qofka kuma qancin karto xataa dharkan iska bedela, dhar kale qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisa noo fududeeyo, jidka wanaagsan oo dacwadu lagu fidin karo Ilahay subxana wa tacaala hana saaro. Quluubta dadka aan islaamka ahaynna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo jilciyo, sababna Ilaahay hanaga dhigo diinta Ilahay, diinta islaamku ay ku fido. Marka insha Allah barnaamijka qeybtiisa labaad halkaas ayaan ku joojinaynaa. Waxaan u gudbaynaa marka insha Allah qeybaha, qeybta su-aalaha iyo jawaabaha insha Allah. Waana mahadsantii, jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Marka ikhwaani inta ha, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhawo waqti.
Sheikhow, magacayga Maryam baa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa dalka China.
Codka telefishoonka iska gaabi, baaraka Allahu fiik.
Ay, okay sheikhow, ilmo yar baan haystaa kowdha. Marka waxa weeye sheikhow, adigu waxa diliqa loo yaqaano hanjaleelada camal, cunuga markuu igu hanjaleeloodo ma maryaha ma iska bixinaya mise waa ku tukan karaa?
بارك الله فيك، جزاك الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه.
Sheikhow, mid kale kaa codsanayo adigoo raalliya, marka midaasna waad iiga jawaabi doonta. Sheikhow, waa xanuunsana, waxaa rabaa faatixada inaa ii martid, ii ducaysid insha Allah. Ilaahay ha kuu dambi dhaafo, ilaahayna kaa ajar iyo abaal siiyo.
جزاك الله خيرا، بارك الله فيك. Su-aashu wuxuu hadday matag tahay waa najis, insha Allah waad iska dhaqaysaa. Haddii wax kasii yar oo hadda caano uun hadda ka baday uun afka kasoo laabtay ay yihiinna, dhimale insha Allah. Ilaahina subxaana wa tacaala ha ku caafiyo. Wixii dhib oo dhan ba Ilaahay adiga iyo muslimiinta oo dhan ba dhibka o dhan Ilaahay ka qaado, murug saaran oo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala anaga wada saaro, dunuubteenan Ilahay subxana wa tacaala noo dambi dhaafo. Baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadal.
Walaal, waa mahadsan tahay. Magacayga Basraa lay dhahaa.
Baaraka Allahu fiik.
Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan leeyahay shan hablood.
Nacam.
Shanta hablood, maxaa la yidhaahdaa, aabahood iyagoo yaryar baan kala tagnay.
Nacam.
Marka laakiin hadda waa gabdho qaangaadhahoo waaweyn. Marka waxa dhacday beri dhaweyto ayuu yidhi waan arkayaa gabdhaha. Marka waxaan ku yidhi gabdhuhu iyagana laba dal bay ku kala noolaayeen markii hore.
Waan fahmay.
Marka waxaan ku yidhi waad arki kartaa dadkan hadda waa dad waaweyn, waa is arki kartaan. Waxaa dhacday marka gabdhihii markuu arkay wuu la ballamay. Markuu arkayna wuxuu ku bilaabay inuu yidhaahdo hooyadiin waxay idinka dhigtay terrorism, argagixisa idinka dhigtay, dharkii argagixisadana waa idiin xidhay.
Sax.
Qaar gabdhihii kamidana wuxuuba yidhi idinma dhalin idinka. Markay yidhahdeen hanugu odhan argagixiso, wuxuu yidhi idinka idinmaba dhalin.
Sax.
Ninkaa shiikow, maxaa iiga eg oo aada igula talin lahaydeen? Ninka intuu arkay gabdhihii oo xijaaban yidhi xijaabka waa argagixiso, oo isagoon salaamin, qaarna markay ku dhaheen hanugu odhanin yidhi idinma dhalin. Markii dambena yidhi waxaan idinku ogahay jahanaba, jahanabaan idinku ogahay. Maxaad igula talin lahayd, sheikhow?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Su-aasha sidaad u dhigtay hadday arrimuhu yihiin, qofkaas dembi weyn buu galay. Shicaar ka mid ah shacairta islaamka qofku hadduu caayo waa arrin aada u weyn oo aada u khatar ah. Hadda wax weyn oo dhibaato ah taqriiban, idinku maadaama hadda aad kala maqan tihiin, dhibaato badan oo hadda ku saaranba ma jirto. Inaad hadda carruurtaada un ka ilaalisatid, uusan kaa fitneynin unbaa hadda yacni waa ugu dhow. Marka hadda isagana Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayada aan u ducayn un Ilaahay subxaana wa tacaala soo hadeeyeyo. Wuxuu waa diinteenni, waa libiskeenni, waa shacaartii. Shacaartaas qofku hadduu caayo, libiskaas iyo dharkaas hadduu caayo, iimaankiisu khatar buu ku sugan yahay. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadiyeeyo. Caruurtuna wixii wanaagu ay u sameyn karaan ee xiriiriyaan u sameyn karaan inay sameeyaan, ayna laakiin ku fatnoobin oo iyagu ayn nasiixadiisii iyo waanadiisii inay dharkaas ka dhigaan inaynan qaadanin. Haddaad u aragto xiriirinta ay isla xiriiraan in dhibaato kale oo caqadi ah kaga imaan karto, inaad iskaga goosid. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay ukhti.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codka TV-ga iska gaabi, baaraka Allahu fiik.
Haa sheekh, waxaan ku weydiinayaa walaalo, walqasha, micnaha walqasha loo qala ayaa su-aala kaa weydiinaya walaalo.
Nacam.
Walqasha carruurta aabahood miyaa walqasha horta lagu leeyahay mise hooyadood? Mideeda kale, haddii uu dhinto aabahood isaga oo carruurtii walqal lagu leeyahay, oo carruurtii qaarna dhintay qaarna nool yihiin, walaalo, ka warantaana adoo raalli ah? Jazakallahu khayr.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Caqiiqada mawalqashu waa sunno ka mid ah sunnooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala noo jideeyey. Cunugana waxaa laga qalaa sida ugu fiican maalinta toddobaad, lagana walqalaa, magacna loo bixiyaa. Haddii maalintaas la sameyn waayo in wixii ka dambeeya waa la sameyn karaa. Mas-uuliyaddaas iyo mas-uuliyooyinka kale oo dhanba waxay wada saaran yihiin waalidka cunuga dhalay. Hadduusan waalidku jirin, qofka markaa mas-uuliyadda haya unbuu, maxaa la yidhahdaa, xilku saaran yahay. Hadduu cunugu taajir yahay oo ma xoolo leeyahayna, xoolihiisa waa laga bixin karaa. Waxaa marka meesha taalla qofka aan laga bixinin ama ogaatay, haddaad ogaatid oo kale in aan laga walqalin, adoo weyn waad iska walqali kartaa adiguba. Wixii yaroo hadda carruurtu aan qaangaar ahaynna Mar alle marka la ogaado inay diin Ilaahay tahay in laga walqalo ayaa la rabaa. Baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Sheekh, waxaa la yidhaha Cabdi Cumar, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Riyaad.
Fadal akhi, baaraka Allahu fiik.
Sheekh, waxaan su-aashii imika aad ay inanta gabadha ku weydiinaysa ee aad uga jawaabtay, jasaaka Allah khayr horta de, laakiin waxaan sheekh aan u malaynayaa nin caruurtiisa amba hablihiisa oonaya isqaawi amba dharka daad inaan jirin.
Maxaa tiri akhi?
Marka waxaa laga yaabaa inay sabab kale jirto amba waxba ay jiraan.
Maxaa tiri? Bal su-aasha kusoo celi, maxaa tiri? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Soo dhow walaan.
Walaal, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo sheekh.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa aniga qof anigoo ku nool wadanka Jarmalka ayaa waxaan marti ugu tagay qof walaalkay oo magaalada dhow jooga.
Maxaa tiri?
Markii aan la joogay wuxuu igu yiri qofkii waxaa laga jaarki guriga aad joogtay aada marti ku guriga qofkaasna waxaa ka dhiiba social. Marka sheekha, ma la dhihi karaa lacagtaasi haddii aan baxsho waa ribo? Xaqna ma u leeyahay qofkaas walaalkay oo martida inuu lacagtaasi bixiyo?
Walaal, adoo raali ah, su-aasha ma igu soo celin kartaa aayan?
Su-aasha haddaa kugu soo celiyo waxay tahay, qof baa marti ugu tagay sheekhow.
Haye.
Marka qofkii martida markaa ugu tagay waa qof walaalkay oo magaalo ii degan oo aan isku wadan. Markii aan hal isbuuc joogay ayuu qofkii wuxuu igu yiri waxaad bixisaa lacagti guriga aad ku joogtay, 500 oo euro ama 400 oo euro waa inaad bixisaa.
Sax.
Marka hal isbuuc baa la joogay qofkaas, marti baana u ahaa gurigana qofkaas isaga hotel ma u ahaa, guri uu degan yahay oo socialka lacagta ka dhibo. Marka qofkaas xaq ma u leeyahay inuu saas i dhaho lacagtaasna haddii aan baxsho ribo ma tahay mise? Waxaan rabaa inaad ii kala cadeyso sheekho, jazaakum Allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta qofku hadduu walaalkiis u yimaado, martinimo ayaa jirta 3 maalmood ah. Saddexdaas inuu ku marti qaado uusan waxba ku weydiinin waa xaq aad ku leedahay. Saddexdaa maalmood wixii ka badan martinimadu way dhammaanaysaa. Qofka hadduu ixsaan kuu sameeyo da aada iskala joogtid waa kheyr, hadduu yidhaahdo iga tagna waa uu yeeli karaa. Haddii markaas ay noqoto qofku inuu kaa aamuso uusan kuu sheegin inuu wax ku weydiin doono, hadduu yidhahdo aniga wax baan bixiyaa, wax baana nagu socdaa, waxyaabahaas haddaan isticmaalayno bishaan aad ila joogayso waa inaad ila bixisaa ood ku heshiisaan, hada dhib ma leh. Kolley gurigaaga haddaad joogi lahayd waxaasoo dhan waad bixin lahayd. Hadduu yidhahdo dadka waa la bixiyaan kala qaybsan wixii yimaada aad ku heshiisaan, dhib ma leh. Laakiin hadduu kuu qariyo adna aad martinimadii aad u malaysid, hadhown uu yidhaahdo isticmaalkii bishaan isticmaalay intaas ayuu noqday, labana waan ahayn oo hadda qeybtaada bixi, waa wax laga fiican yahay runtii inuu ka hor kuu sheego aad ku talagashid ayay ahayd. Laakiin haddii ay noqoto ma baxaysid ilaa aad bixisid, hadda waad iska bixin kartaa oo wax riba ah meesha insha Allah isticmaalka aad isticmaashay un baa lagu yidhi iska bixi, ribana ma ah, waad bixin kartaa. Baaraka Allahu fiik, wallahu aclam. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Fadal akhi.
Calaykum asalaam. Su balkan telefoonka telefishinkaan gaabiye. Sheekh, waa ku salaamayaa. Baraka Allahu fiik. Waxaan ku weydiinayaa xukunka qofka fitnada islaamka ka shaqeeya, xukunkiisu muxuu yahay? May su-aasha ma fahamti?
Kolle su-aasha adaaban kala dhigin, de fitnadu way fara badan tahay, maxaad ka wadaa?
Fitnada waxaan ka wadaa, horta magacayga waxaa la yihahdaa Farxaan baa la yihahdaa, waxaan kaa soo wacayaa waddanka Denmark. Fitnada waxaan ka hadlayaa masalan waxa weeyaan qofku wax dacaayaad ah oo dadka macnaha waxa weeyaan dhibaato keeni kara Oo waxa weeyaan dadka muslimka macnaha waxa weeyaan u keeni kara wax dhibaato aan markaas waxa weeyaan aan dhici lahayn, macnaha oo isku dirkoo kaleeta, macnaha xukunka islaamku ka qaba maxay?
Baaraka Allah fiik. Bismi illah. Ikhwaani, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxa ugu weyn oo dadku ay naarta ku aadaan waa carabkood. Carabka in laga adkaado runtii ayaa qof walba laga rabaa. Wax alla wuxuu carabkaas ku qowlana waa la qorayaa, waana lagula xisaabtami doonaa hadduusan Ilaahay kuu dambi dhaafin. Carabku waxyaabaha uu geysto marka waxa ugu badan qof dembi uusan gelin ama ceeb uusan lahayn inaad saartid, wuxuusan isagu galabsanin aad ka sheegtid, waa dembi aada u weyn. Dembigaasna Ilaahay kuma dembi dhaafayo ilaa aad qofka aad wax ka sheegtay ee aad cafis weydiisatid, haddaad karaysid dabcan, haddaadan karayninna aad ka sadaqaysatid, ixsaan kale aad uga samaysid, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dembi dhaafo. Qofkii aad dhibaatada ka sheegtayna meelihii aad dhibaatadiisii iyo warkiisii gaarsiiso o dhanna wanaag kale aad gaarsiiso oo tiraahdo wixii waagii aan sheegay been waaye. Haddaad meel ku qortay qoraal kale waa inaad qortaa ood tiraahdaa hadalkii waagaas hebel iyo hebel aan ku caayay ama kooxdaas aan ku caayay waa beenoo, maxaa la yidhaahdaa, sidan ayaa xaq ah. Marka insha Allah in la is ilaaliyo ayaa loo bahanya. Baraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, aad waan kuu salaamaya. Waa inan Soomaaliyeed oo dalka Sweden kaala soo hadlaysaa.
Baaraka Allahu fiik.
Walaalo, waxaan doonaya inaad iga jaahil saartid beentan sharciyada lagu qaadanayo calashaan wadan aanad ka iman iyo dhib aan kugu dhicin intaad sheegatid ay dawladda sharciga ay kugu siinayso. Taasi waa kow. Iyo talabaad oo ah magacaanad lahayn haddii lacagtaad ku qaadataa maxay sadaqa calashaan ma la bixi kartaa? Haddii aad la baxdidna sadaqadaasi ma tahay sadaqa maqbuula? Magaca koowaad ka aabaha iyo ka awogu waa sax kii caadiga ahaa, laakiin ka koowaad.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Runtii waa dhibaatada ugu weyn oo hadda dadka qurbadda ku nool haysata. Ilaahay subxaana wa tacaala hana asturo.
Aamiin.
Beentu mar walba waa xaraan. In beenta shaqo laga dhigto, sida iskuulaadka, yacni maadooyinka loo xifdiyo oo loo diyaariyo in been la diyaariyo, maraakiis been lagu diyaariyo in la sameeyo, dad khubraa ku ah la helo, runtii waa dhibaato aada u weyn. Beentu sinaba horta waa xaraan. Allaahuma qof hadda laba qof oo isdagaashan oo kale markaad maslaxayso, xoogaa been baa lagu ogolaaday inaad aad qof kale ka sheegto oo tirahdo hebel, maxaa la yidhaahdaa, wanaag buu rabaa, saas buu rabaa, heshiisiya buu yiri. Marka laakiin in been intaa la eg la dhiso, la sameeyo, wax fara badan oo kasii dambeeyana lagu kordhiso, waa maxaa la yidhaha xaraam, xaraam lagu kordhisay, ma banaano. Taas markaa meel iska dhigno, qofku hadduu magaca ku shaqeeyo wixii uu helay ma xaraam baa mise waa xalaal? Wuxuu shaqeeyey magac ma shaqeyninay, qof baa shaqeeyey, jir baa shaqeeyey. Warshad baad aaddo waa shaqeysay, xafiis baad tagto waa shaqeysay, shaqadaadii aad qabataa lagugu siiyey, magac laguma siinin. Magacaaga adoo guriga hadaad joogi lahayd laguma siin lahayn. Marka wixii aad shaqaysato adigu aad heshay, insha Allah waa iska xalaal. Laakiin samaynta magacaas iyo maxaa la yidhaha dukumentiyaashaas iyo beenahaas la sheego o dhan baa xaraan ah. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadal ukhti.
Sheekh, waxaan rabaa su-aal mawduucaagii ka baxsan inaan ku weydiiyo. Waxaa weeye su-aashaasu ilmaha waxaan ka hadlayaa horta London, magacayga Umu Cabdiraxiim baa la dhahaa. Sheekh, waxaan ku su-aali rabay ilmaha wiilka aan dhalay aabbahay xaaskiisa oo eedaday ah oo ay kala tageen muxram ma u yahay?
Wiilkaagu aabbaha xaaskii maxram buu yahay insha Allah. Qof walboo aadan guursan karin, abadi ah aadan guursan karin, maxram baad u tahay. Baaraka Allahu fiik, waa maxram.
Ha, baaraka Allahu fiika, jazaaka Allahu khayr, salaam.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Codka iska gaabi walaal,
Calaykum salaam waraxma.
codka iska gaabi waxoogaa,
Waxaan la shaqeeyaa qolo hay'adaha.
waxoogaa codka iska gaabi TV-ga.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashaas oo ah yacni labada qof ee isqabo oo dhinto oo qaba soo qaad odaygii meherkii oo kale isagoona bixin uu meherkii lacagtii dhinto oo qofkii waalidkii kii ahaana ay saama, laakiin ma ka gudi ciyaalkii ubadkii ay dhaleen, ma ka gudi karaa?
Su-aasha haddaan ku weydiiyo, waxaa tiri ma odaygii baa dhintay isagoo meherkii bixinin miyaa tiri?
Su-aasha waxa weeya laba qof oo isqabo, marka qofkii oo Allah naxariista waa dhintay isagoona gudin lacagkii, isagoona iska gudin, ma ubadkii uu dhalay ma gudi karaan meherkii habtii haddii iyadu cafisayba oo ay cafisay tiri aniga iyo mar hadduu dhintay gudi karaan ubadkeedii?
Horta meherka waxaa qasab ah ninku inuu bixiyo, in la yareysto runtii ilaa dhammaadka laisla sugana ma aha. Ma aha macnaheedu hadduu qofku meherkii gabadha siiyey inay kala tegi rabaan, ma aha. Marka mar walbaa la dhiman karaa, waa deen ku saaran dadku inay iska gutaan oo iska siiyaan ayaa horta laga rabaa. Hadduusan bixinin oo dhintay, iyadu way u saamixi karta, waa xaqeedii. Sida deemaha kale bay u cafin karto, way cafin kartaa. Hadday iyadu cafin weydana, caruurteesu way bixin karaan, ehelkaa ka bixin kara, qof walbo bani aadama ayaa ka sadaqaysan kara. Waa deen isaga saaran uun, deentii qof walba oo ixsaan u sameeyey wuu ka bixin karaa, hadduu ka bixiyana wuu ka gudayaa. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam qofkii saxaabiga loo keenay inuu ku tukado, waatuu yidhi deema lagu leeyahay? Maya ayaa la yidhi, wuu ku tukaday. Ku kalaa la keenay, deema lagu leeyahay buu yidhi, haa baa la yidhi, 3 diinaara. Lacagtii wuxuu yidhi kuma tukanaya, idinku ku tukada. Saxaabi kalaa istaagay, wuxuu yidhi anaa ka bixinaya rasuulallah, ku tuko. Sidaas ayuuna beri ku noqday, rasuulkuna ku tukaday. Marka waa laga bixin karaa. Baaraka allahu fiik. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Naam.
Sheekh, magacayga waa Maxamed, waxaan kaa soo racayaa dalka Ingiriiska.
Naam.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah magacaada magacaan ahayn oo saddexdiiba ka bedelan, macnaha saddexda magac oo aan leeyahaba aan kii aabay iyo keygii iyo kii awowgii aan ahayn aan wataa.
Naam.
Marka haddaan ku shaqaysto magacaas oon ku qaato ama lacag waddankan macnaha laga qaato camal, diinta maxay ka qabtaa?
Waa su-aashaas un baan ka jawaabnay hadda. Magacaas in la sameeyo sidaa laga dhigo waa xaraan, been baad sheegtay. Laakiin hadda shaqadii iskuma xirno. Qofku wuu shaqaysan karaa, iyadoon magacaaga la fiirin baad shaqayn kartaa, wax qaadan kartaa. Magacaas beenta aad sheegto, documentiga beeneed oo aad jeebka ku wadatid iyo isma leh shaqada aad shaqaysato wax hesho. Marka wixii aad shaqaysatay insha Allah waa dhididkaagii, waa qaadan kartaa. Magacaasna waa la sixi karaa oo inaad iska saxdid. Waa dhibaato iyo been ku daba socota haddaadan iska sixin, waana la iska sixi karaa insha Allah. Inaad iska saxtaan oo magacyadiini runta ah aad ku noqotaan. Baaraka allahu fiik. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, sheekh.
Naam.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiino, laba su-aalood.
Fadal.
Su-aasha koowaad horta waxay tahay, masaajid uu suran yahay sawir ma lagu tukan karaa, sida kacbada sawirkeeda oo ay dadkii ku wareegayaan oo kaleeto? Waxaa kaloo jirta Iyo qof sawirkiisa, isaga ruuxiisa, qofka masaajidka imaamka ka ah sawirkiisa asoo masjid kale dhex taagan uu ku sawiran yahay, ma lagu tukan karaa masaajidka noocaas ah? Waxaa kaloo ku weydiinaa sheekh, gabdhaha muslimka ah ilmaha ma iska joojin karaan oo ma dhihi karaan ilmaha ma rabo inaan dhalo oo kale, intaana igu filan, iyagoo ma aragtay sidaas samaynaya, ma dhici kartaa taas? Maxay kasta diinta ka qabtaa hadday samayso lacala qof saas? Intaasaan ku weydiinaa, jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allahu fiik. Bismi illah. Su-aasha koobaad, sawir meelna in la dhigo horta ma fiicno. Masaajid iska dhaafay, guryaha hataa in sawirada la suro ma fiicno, waana xaraan hadduu sawir yahay. Ama masaajidku waxaa waaye waa in laga fogeeyaa wixii sharaxaad oo noocaas oo dhan ah. Laakiin haddii ay dhacday inay sawiro yaalaan masaajid, waa lagu tukan karaa. Qolna ha ahaatee, masaajidna ha ahaatee, waad ku tukan kartaa. Waxaa shardi uun ah laakiin sawiradu inaynu ku mashquulinaynin. Sawirku hadduu ku mashquulinayo, kuma banaano meel aad mashquul ka noqonayso salaadaad aadan khushuuc lahayn inaad ku tukatid. Laakiin sawirku hadduusan ku mashquulinaynin, sawirka keliya ma ee waxyaabaha sharaxaadka oo quruxda badan oo la xad dhaafiyo oo dhan dadka wax badan bay mashquuliyaan. Masaajidka waxaa fiican inaan aada loo qurxinin oo aan la sharaxin, si qofka khushuuciisi uusan waxba u dhimin. Baaraka Allahu fiik. Su-aasha labaad maxay ahayd? Su-aasha labaad, baaraka Allahu fiik. Su-aasha labaad marka waqtigii barnaamijka ayaa dhammaaday, halkaas baan insha Allah ku dhameyneynaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala, nas'aluhu subxaanahu wa tacaala an yuwafiqana lima yuxibuhu wayardaah wa an yuqaliba quluubana ila ma yuxibuhu wayardaah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.